Asalaamu calaykum asxaabta. Saacadii u dambeeyey waxyaabaa Liverpool iyo wararka caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Agaasimaha ciyaaraha Liverpool Hughes oo la ogaaday waqtiga oo baxayo. Sidoo kale ciyaaryahanka cusub ee Liverpool Victor Munoz oo su-aal ku saabsan Liverpool la weydiiyey qaabka ugu jawaabayo ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale Szoboszlai oo warbixin kaga hayo. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool waxayna ka taaban doonaa iyo warkii caalamka. Soo dhawaad asxaabtii, muuqaalka like saara, soo saxmi karo ciwaankana subscribe soo saara. Agaasimaha ciyaaraha Liverpool Hughes oo la ogaaday waqtiga oo baxayo. Warar ayaa sheegayo in agaasimaha ciyaaraha Liverpool uu ka tegi doono markuu dhammaado suuqan kala iibsiga, markuu dhammaado inuu Liverpool ka tegayo, oo waxaa arrintaas shaaca ka qaaday wariyaha aadka loogu kalsoon yahay arrimaha Liverpool, arrimaha Ingiriis ka hadla ee David Ornstein. Wuxuu sheegay in agaasimaha ciyaaraha Liverpool uu hadda Liverpool sii joogi doono, diiradana uu saarayo suuqa kala iibsiga Liverpool. Laakiin mar walba ninkan qadaraaskiisa wuxuu ku egyahay, ayuu yidhi, seasonkan. Ninkan qadaraaska seasonkan ayuu ku egyahay asaga iyo Edward iyo, laakiin waxaa la filayaa, ayuu yidhi, in oo Liverpool uu ka tegi doono. Saaxiibkiisii oo isla shaqey jireen ayaa wuxuu ku biiray naadigan Al-Hilaal oo wuxuu ka noqday agaasimo. Asagana waxaa la filayaa inuu raaci doono ayaa la filayaa markuu suuqan kala iibsiga Liverpool uu dhammeeyo, xagga ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Waxaa sidan leh wariyahan aadka loogu kalsoon yahay ee Dave Ornstein. Kale Ornstein waa wariye aad loogu kalsoon yahay, badanaa wuxuu ka hadlaa arrimaha Ingiriiska. Marka wuxuu leeyahay Hughes Liverpool uu ka tegi doonaa, laakiin wuxuu ka tegi doonaa markii suuqa kala iibsiga oo shaqadiisa uu dhammaysto ayuu ka tegi doonaa, ayuu leeyahay. Hughes asaga xataa qadaraaskiisa wuxuu ku egyahay seasonkan ayuu ku egyahay. Marka koley waan arki doonaa. Hughes waa agaasimo runtii Liverpool ciyaartoy badan u keenay. Waxaa la filayaa marka inuu ka tago, uu saaxiibkiisa uu raaco. Saaxiibkiisa wuxuu joogaa dhankaas iyo wuxuu joogaa naadiga Al-Hilaal ayuu ku biiray, asagana uu kula biiro ayaa la filayaa. Oo waxaa sidaas leh Dave Ornstein ayaa sidaas leh. Marka Hughes, taageerayaasha Liverpool qaar waxay leeyihin hadduu ninkaas uuna dhaafo waa alxamdulilah ayay leeyihiin taageerayaasha Liverpool ninkaas, sababtoo ah waa qaabka uu wax ku wado qaab la fahansan yahay maahan koley, laakiin sida la filayo inuu ka tegi doono ayaa la filaa. So marka Liverpool agaasimayaashooda tan iyo 2022 ilaa hadda Liverpool intaanu agaasimo ayaa soo mareen, afar agaasimo ayaa soo mareen. Marka Hughesna waxaa la filayaa in Liverpool suuqeeda hadda uu soo gagooyey, kadibna oo Liverpool uu ka taga ayaa la filayaa. So marka waan arki doonaa kolley arrinta wixii kasoo kordho, laakiin Hughes waxaa leeyahay saaxiibkiisii hore ayaa hadda wuxuu ku biiray naadiga Al-Hilaal, asagana uu raaci doonaa ayaa leeyahay. David Ornstein oo wariye aad loogu kalsoon yahay ayaa sidaas leh. Waan arki doonaa marka wixii arrinta kasoo kordho. Victor Munoz, aan ognahay inuu yahay ciyaaryahan cusub ee Liverpool, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la dhahay, Liverpool hore muu daawan jirtay ciyaaraheeda, ayaa la dhahay. Markaas wuxuu yidhi, absolutely, aan Liverpool ciyaaraheeda weli ma aanan daawan, wax Liverpool ku saabsan weli ma aanan arkin. Aniga badanaa, wuxuu dhahay, ciyaaraha ma fiirsado, intaan fiirsan lahaa waxaa door bidaa inaan ciyaaro. Marka ninka wuxuu leeyahay, aan Liverpool kulan ay ciyaaraysa weli maana fiirsan, inaan ciyaaro ayaa door bidaaba, intaan fiirsan lahaa ciyaaraha ma ku mashquula, ayuu leeyahay. Ninkan Liverpool ayuu kusoo biiray. Waxaa ninkan keensaday ninkan Iraola oo isku qaran ay yihiin, ama ninkan umu noqdaay ninkii Gegba camal umu noqdaay oo Iraola oo asna oo ninkan ku dhegsadaa, ku qabsadaa, kadibna oo inkumaha oo ka gelshaa, laakiin laga yeeli maayo, absolutely ma laga yeelayo. So marka ninkan la dhahayo Victor Munoz, runtii aan wax ka dhex arkaa sida Jota camal. Ninkan qaabka Jota camal loo ciyaaraa. Kolley wax badan ayaa ka filaynaa ninkan inuu la imaan doono. Wuxuu la imaado waan arki doonaa. Marka ninkan Victor Munoz kolley kulanka caawa inuu ciyaaro waa macquul oo xilkiisa u ciyaaro, inkastoo la filayo inuu keed kusoo bilowdo. Marka waan arki doonaa Victor Munoz. Marka wuxuu leeyahay, aan Liverpool kulan ay ciyaarayso weli maana fiirsan, weligeena Liverpool maana fiirsanba iyo meel lagu sheegayo keliya ani Liverpool kusoo biiray, ayuu leeyahay. Marka Victor Munoz ayuu ahaa ninkaas. Midda kale, maantoo kale 3 sana kasoo wareegtay waxaa Liverpool kusoo biiray Szoboszlai. Ninkan Liverpool horyaal uu la qaaday, koobab kalena wuu la qaaday. Ninkan waxaa lasoo wareegay Jurgen Klopp oo kooxda keensaday, oo xilli xataa waqti si la yaab leh ay Liverpool kula soo wareegay ninkan Szoboszlai ah. So marka ninkan qandaraaskiisa lacag 78 milyan ayaa lagu burburi karay, maantoo kale ayay ku beegneyd, laakiin ninkan Liverpool kaasa number 8-eeda waa. Marka ninkanne Liverpool maanta kale ayuu kusoo biiray, 3 sana laga jooga ni waqti hore badana. Midda kale, Van Dijk asagane wuxuu noqday legendka sideedaad ee Liverpool ayuu noqday. Waxaa maalmaha dhan lasoo saarayay legendada boosaska ay kula jiraan. Van Dijk legendada abid Liverpool usoo ciyaaray booska sideedaad ayuu kasoo galay. Koley Saalaxna waan arkaynaa asagane, Alisson asaga 20-ka ugu horeeya ayuu ku jiraa. So marka laakiin ninkan booska sideedaad ayuu kasoo galay Van Dijk.
Marka Van Dijk wuxuu kamid yahay legendada Liverpool ay ku faanaan ayuu kamid yahay. Midda kale, shalay waxaa arkayay ciyaaryahanka cusub ee Liverpool markuu hadlaya, waxaa la weydiiyey: "Liverpool maxaad ka filan kartaa oo aad rabtaa inaad kusoo kordhiso?" Wuxuu yidhi: "Liverpool markaan arkayay, waxaa arkoo dhan Liverpool legendadu dhammaana arkoo dhan. Aniga waxaan filayaa," ayuu yidhi, "inaan noqdo mid kamid ah legendada Liverpool ayaan rabaa, oo kooxdan waqtigii dhan aan ku qaataba inaan legend aan ka noqdo ayaan rabaa meeshan," ayuu yidhi ninkii Jeremy Jacquet ahaa. Kolley ninkan waan arki doonaa hadduu legend Liverpool u noqdo, waqtigaa noo sheegi doono. Jeremy, Ibrahim Konate ha igu noqon. Ninkan nin Faransiisa waa, laakiin Ibrahim Konate camal ha igu noqon. Ibrahim Konate qabqablo ahaa, saas camal ha igu noqon. Marka ninkan waan arki doonaa. Markaan aan fiirino ba wararka suuqa Liverpool, naadiga RB Leipzig ciyaaraha ku ciyaara Nusa, ciyaaryahanka waa ciyaaryahan Norway xulkiisa u ciyaara, goola xataa u dhaliyo Norway. Ninkan Liverpool ayaa rabto. Ninkan kooxdiisa waxay ku qiimeeyeen lacag dhan 60 milyan. Haddii Liverpool qaataan, waan arkaynaa. Kolley Liverpool asaga keliya ma rabaan, ciyaartooy badan ayay rabaan oo ay rabaan inay suuqan kala iibsiga ay ka qaataan. Liverpool xataa waxay indheindheyn ku hayaan ciyaaryahankan Kounde ayay indheindheyn ku hayaan oo Barcelona u ciyaara. Ninkan Barcelona way fasaxayaan haddii ninkan qiimaha ay ku rabaan loo keeno, ilaa 55 milyan, 60 milyan ayay ku rabaan Barcelona Kounde. Liverpool marka indheindheyn ay ku hayaan, booska duwaha inay ka ciyaarsiiyaan ay rabaan. Ninkan dhaawac la le waaye, ninkan Frimpong iyo Bradley wax ma dhaamabe. Liverpool ma dhoohan yihiin? Maxaa ka qaldan Kounde hadda Liverpool ka geynayaan? Waa Ibrahim Konate oo dubo ka ciyaaraya. Ibrahim Konate dubo ka ciyaarsiisa, ka waran? Saas camal le waa. Marka Kounde hadduu Barcelona wax u qaban lahaa, hadduu koox wax u qabanayo, nin Barcelona soo fasaxayso, annaga muxuu noo tiraa? Marka Barcelona haysan lahayd hadduu ciyaaryahan fiican yahay. Soo marka Kounde, Liverpool ayaa waxay indheindheyn ku hayaan ninkan. Koley waan arkaynaa Liverpool haddii ninkan ay qaataan, laakiin macquul ma noqonayso. Waxaa waa iska xan leh mooye, Liverpool u malaymaya inay qaadan doonaan ninkan dhahay Kounde. Liverpool Barcola ay rabaan xataa oo PSG 100 milyan ay ku qiimeeyeen. Koley haddii qaataan, taasna ayana waan arki doonaa. Liverpool suuqeeda shishib waaye. Liverpool daha gadaashiisa ay ka shaqeynayaan sidii Victor Manas camal. Hal mar ayaa soo bixi karta in dhahaan Liverpool ciyaaryahankan la wareegay, in dhahaan waa macquul. Markaan waan arki doonaa. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, naadigii Tottenham waxay dhammaystirayaan ciyaaryahankan Tonali oo saacadaha soo socdo tijaabada caafimaadka ayuu mari doonaa. Ninkan garoonka diyaarada ayuu hadda joogaa, asagii familkiisa dhammaan. Kulley marka ninkan xagga ayuu ku biiri doonaa oo tijaabada caafimaad ayuu xagga mari doonaa ayaa la leeyahay. Kulley marka waa arkaynaa kulley hadduu tijaabada caafimaad ku baaso. Vinicius Jr asagana waxaa la filayaa inuu free ugu tago naadiga Real Madrid. Ilaa hadda ninkan waxay isku fahmi laayihiin qandaraaska iyo wax inay isku fahmi laayihiin, inkastoo ani aan qabo inuu ninkan heshiis saxiixi doono, laakiin wax walba waan arki doonaa. Ninkan kooxa badan ayaa rabaan, Liverpool kamid a, kooxa badan ayaa isha ku hayaan, Bayern kamid a xataa. Ninkan xaqiiqdii waxaa la filayaa inuu Real sii joogo. Haddii ay ku shii waayaan qandaraaskani, ninkan Real si free ugu tegi doonaa, oo qandaraaskiisa waxa ugu haray seasonka soo socda bisa ugu haray. Kadib ninkan Real wuu ka tegi doonaa, free ugu tegi doonaa Real. Ayaga free gaad ahay jireen, ciyaaryahan free ugu tega ayaa la arki doonaa. So waan arki doonaa kuley. Midda kale, ciyaaryahankan u ciyaara xulkan Portugal ee Vitinha wuxuu leeyahay: "Ka hor imaanshaha Modric waxay ii taho dhahay riyo iyo ramoodi." Runtii wuxuu yidhi: "Kubadda cagta nin aan ugu daydo waa ninkan Modric ah. Waxaan rajeynaya," ayuu yidhi, "inaan fanaanada ka bedelo doono." Marka waxaa sidaas leh Vitinha, wuxuu leeyahay: "Aniga kubadda cagta ninkaan ku daydo runtii waa ninkan, waa idolkayga," ayuu leeyahay ninkii Vitinha ahaa. Runtii ninkan khad dhexe oo shub ah waa, laakiin Portugal markuu joogo zero waa, waxba ma hayo. Arbeloa waxaa la filayaa asagana inuu dhammaystiro tababarnimada naadigan Fulham ayaa la filaya inuu si rasmi ugu biiro saacadaha soo socda ayaa la filayaa. Kolley waxay u diyaarinayaan warqadii oo ku shaqtigi lahaa ayay u diyaarinayaan. Soo marka waan arki doonaa wixii arrimahaas kaga dho. Bar asxaabay, waxyaabihii Liverpool u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey iyo wararka caalamka cusub intaas wax soo cusbana degdega ah. Muuqaal dambe ay ku arki doontiin. Muuqaalka like saara, soo saxbi karo ciwaankana subscribe soo saara, bal muuqaalka mileer gaarsiiya. Aad umasinta asxaabteeda, hala soo dhawaado.